Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi ayaa beeniyey warar hore looga qoray oo la sheegay inuu khilaaf ba'ani ka dhex jiro maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenkiisaba, kuwaasoo mas-uuliyiintani beeniyey arrinkaasi islamarkaasina ku tilmaamay mid waxba kama jiraana. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco.
Waxaan doonayaa inaan maanta ka warramo beryahanba waxaa jirtay websiteyo lagu qorayay khilaaf dhex yimi maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo maareeye ku-xigeenka. Arrintaasaan doonaya inaan sida xaqaa'iqa uga warramo. Marka hore waxaan caddaynaya inaanay wax laaliya wax ka jiraa jirin khilaafna soo kala dhex maray aniga iyo maareeye ku-xigeenkayga. Aanu si wanaagsan oo habsami leh oo hufan oo nadiifa u wada shaqeyno. Wuxuu ahaa runtii nin karti badan, horeyna aanu aqaanay, aanu usoo wada shaqeynay, iminkana aanu wada shaqeyno. Wax weli khilaafa ama isqabashaa ama na dhex maray ma jiraan. Run ahaantii waxaan ka xumay maanta qoladaa dee qortay khilaaf baa dhex yimi. Waxaan filayaa dad uun dee dana gaara ka lahaa ama arrimo siyaasadeed inay yihiin, inaanay ahayn wax jira. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Burcana waxaan u caddaynayaa arrintaas inay iyaguba makhraati ka yihiin inaanay jirin wax khilaafa oo aniga iyo maareeye ku-xigeenkana soo dhex maray. Si wanaagsan oo habsami leh oo wanaagsan, laba qof oo micnaha wada shaqeeya sida ugu wanaagsan ay u wada shaqeeyaan baan u wada shaqeynaa. Runaantii kolley de iminka wiila fadhiyaayo, isagana waa la weydiin doonaa. Kolley anigu waxaan ogahay ma jirto, waa waxaan waxba ka jirin, waa wax meel laga soo xigtay aan la garanayn jirin. Ta labaad, isku dhaca shaqaalaha iyo maareeyaha la sheegaya waxba kama jiraan iyaduna. Shaqaaluhu waa shaqaalahaygii, waxaan u imi shaqaale habaysan oo run ahaantii aan horeyba dee ula soo shaqeyn jiray, aad bay ii soo dhaweeyeen, anna niyad sami iyo kalsooni ayaan kula shaqeeyey.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco khilaafka ay warbaahinta qaar ka sheegeen inuu ka jiro wakaaladda biyaha Burco, waxaana hadaladiisi ka mid ah.
Shaqaalaha iyo systemkooda sida maarayuu sheegay, dee shaqaale iyo maarayo bilbina la joogay bili in khilaaf lasoo saari karo, in barbaran raadin karo, macnaha hawshiba iskuma daba dhicin, systemkeediiyo sidii habkii loo wadayay baa lagu jiraa. Goorma khilaafku yimaadaa? Waxaas oo dhami waa wax maaragtay aan saliya raatoona lahayn, waa wax aan jirin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.